20-ka 9-ka bisha sideedaad ee 9-ka bisha koowaad, cafwan, sanadka waa idin hormariyey. Maasha Allah. Qof walba oo su-aal qaba, insha Allah waa idiin furan tahay inaad chatka kusoo qortaan halka chatka. Laakiin inta aan su-aalaha guda gelin, hal mar waxaa idinka codsanaya qof walba meesha uu joogo oo uu inagala socdo iyo uplinekiisa chatka kusoo qoray iyo dhanka Facebooka. Haddii aad nagala socoto Facebooka, aad ka mid tahay asxaabta Easy Wayline Academy ee hawada kala socda, 99 ayaad soo qori kartaa, meesha aad joogtana waa soo raacin kartaa. Sidoo kale asxaabta Zoomkana ayaguna sidaas oo kale. Maasha Allah, leaderada gacanta ay u taagan tahay panelka lasoo saaro. Upline Xaaji Cabdilaahi, Sweden, Maxamed Cali upline Xamdi Dhuncad, Garowe, Sweden, upline Cali Cawil, Germany, upline Xamdi Borama, Maama Fahmo, Cabdifitaax Ankara, Jigjiga, Zamzam Turkey, upline Fartuun Cabdikariim, upline Fartuun Mozambique, Ibrahim Maxamuud oo Muqdisho ama Maama Fahmo, Khartuum, Zamzam, Sahra Maxamuud, Sweden, upline Xaaji Cabdilaahi, Turkey, upline Xamdi Maxamuud Saciid, upline Caashe Sahal, Switzerland, Friid Turkey, Ifraax Cawil, 99, Axmed Bashiir, Jigjiga. Maasha Allah, aad baan kuusoo dhaweynaya Axmed iyo reer Jigjiga. Muqdisho, upline Xanad, upline Zamzam Baraawe Gaabo, Muqdisho, upline Cali Cawil, upline Zamzam Axmed, Nairobi, Abiib Buraale, upline Cabdicasiis, Turkey. Maasha Allah, maasha Allah, dhammaan magaalooyin kala duwan, waqtiyo kala duwan iyo saacado kala duwan ayay inoo wada tahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan uplinadii la xusay, macalimiintii, sidoo kale asxaabtii 99-ka, meel walba oo aad inagala socotaanba aad baan idinkugu mahad celinayaa. Qofka gacanta ay u taagantahay, haddii aadan leader ahayn walaal, gacanta iska dejiso. Su-aalihiina insha Allah waa inoo furan yihiin. Qof walba su-aasha uu qabo ee ku saabsan waxbarashada Easy Wayline Academy, dhanka iyo brokerka, xawaalada Som Express iyo sida ay u shaqeyso, dhammaantiinba waa laydinka caawinaya. Su-aasha waxaad kusoo qoranaysaa dhanka chatka. Leaderada waxaan ka codsanaya su-aalaha Facebook ayaguna insha Allah inayna soo gaarsiiyaan, ayagoo aad u mahadsan leaderada ka shaqeynaya dhanka Facebooka. Su-aalaha aalaaba waxaa inoogaga jawaabi doona labadeena CEO, Injineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale Sharmaaka Cabdirasaaq. Macalimiinta iyo leaderada panelka saaranna aad baan ugu mahad celinayaa. Soo dhawaada mar kale. Habeenka su-aalaha iyo jawaabaha waa habeen aad u qiimo badan, laydinkana caawinayo su-aal kasta oo aad ku saabsan broker iyo forex waxa uu yahay, sida loo barto, ay hortiina idinkaga jawaabayaan CEO-yadeena. Intaan xiisadda gudagelin, su-aalihiina waa inoo furan yihiin, qof walba uu soo qoran karaa. Kelmadda furitaanka waxaan siin doonaa CEO Engineer Maxamed Jaamac si uu barnaamijka inoogu furo, kadibna su-aalaha ayaan guda geli doonaa. Soo dhawow, Mr CEO.
Waa hagaag, codkayga haddii la maqlo 1 1 insha Allah, 1 1. Maasha Allah, habeen wanaagsan dhammaantiin. CEO Sharmaarke, dhammaan macallimiinta, leaderada panelka saaran. Hadda macallimiinta ii muuqanaya waxaa ka mid ah macallin Faysal Cali Cabdilaahi, macallin Barakawi iyo leadero aad iyo aad u fara badan. Maasha Allah, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Ardayda, asxaabta kale ee xiisadda ku jirta, kuwa Facebook naga daawanaya, kuwa hadhow daawan doona, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisaddu waa inoo furan tahay insha Allah. Waa habeen ka mid ah habeenadan ugu talagalnay ardayda Easy Wayline Academy iyo weliba asxaabta kale nagu xidhanba in su-aalaha ay qabaan ee ku saabsan cilmiga loo yaqaano forex, siduu u shaqayso, siduu qofku guul uga gaari karayo, akademiyada Easy Wayline Academy se u shaqayso, levelada waxbarasho waxay yihiin, barnaamijyada FTMO-ga, xawaalada Som Express, brokerka iyo wax alaale wixii howlaha quseeya aan ugu talagalnay, wixii Ilaahayna baray inaan ardayda Soomaalida uga jawaabno insha Allah, ku caawino. Saa darteed arday kasta ama saaxiib kasta su'aal qaba, insha Allah qaybta chatka ayuu su-aashiisa kusoo qorayaa. Su-aasha haddii laga jawaabana yuusan kusoo laba jeer celin.
Waxaa laga yaabaa su-aal aad qabtid inuu ardayna weydiiyo, aan ka jawaabno oo taas kuu kaabsa insha Allah. Marka su-aalaha dhegeysta, wixii aan ka jawaab, wixii kale soo qor su-aashaada halkaas kasoo chatka, ha kusoo laba jawaabcelin. Waa la arkaa, isha ayaa lagu hayaa, macallimiintu dhan way u jeedaan. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Wiiggii ama labada wiigba mar baan siinaa inaan ardayda dhegeysano, su-aalahooda ka jawaabno si live ah ee su-aal kastay qabaan. Aad baa umahadsanta, doctor. Back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Master CEO Engineer Maxamed Jaamac oo kelmadda furitaanka ah ee barnaamijka inoogu furay caawa Zoomka. Walaalka Soomaaliyeed ee ugu horeeya wuxuu leeyahay: su-aashayda waa baasaboor ee leedahay walaashay, misna joogta Soomaaliya, aniga oo jooga meel kale oo ka fog ma ku furan karaa real account? Maxaase la igaga baahan yahay inaan sameeyo? Waa wuxuu ka hadlayaa real account iyo furashada brokerka. Waxaan siinayaa CEO Sharmaaka Cabdirasaaq.
Jawaabtu waa mahadsantahay, Doctor Hanad. Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, uu samayn karaa. Wuxuu u baahan yahay oo keliya in uu qofka uu ku furanayo documentigiisa inuu baasaboorkii iyo warqaddii adresskiisa sheegaysay iyo telefoonka oo marmar ay dhici karto in brokerku uu soo waco si uu u hubiyo inuu qofkaasi meesha uu sheegaya ay tahay meesha uu degan yahay. Marka intaas oo wax haddii uu sameeyo, yes, waa ku furan karaa. Hadhowtana wixii macluumaada qofkaasa qofka usoo gudbinaya, wuuna ku shaqaysan karaa.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo su-aasha walaalka uu uga jawaabayba. Waxaan rajaynayaa in si faahfaahsan loogaga jawaabay ugana kaaftoomi doona. Walaalkan kale waxa uu leeyahay: lacagta aad ku furato FTMO challenge-ga ma kaaga saari kartaa xawaalada Som Express? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaan siinayaa.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Hanad, iyo walaalka su-aashiina weydiiyeyba. Jawaabta haddaan soo koobo waa haa. FTMO-ga lacagta aad ku furatid, haddii aad fundedka noqotid ay kuu soo celinayaan, xawaaladu way kuu xallin karaysaa Som Express. Sidoo kale haddii aad fundedka lacag ka samaysid oo aad lacag shaqaysatid oo aad commissionkaaga heshid, iyana sidoo kale xawaaladu way kuu fudayn karaysaa, saan ardayda kale ugu fudaynaba. Mahadsanid.
Aad buu mahadsan yahay Master CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo walaalka su-aasha ina weydiiyey. Waan rajaynayaa isaguna inuu fahmay su-aasha. Walaalkan waxa uu leeyahay: waxaan qabaa su-aal ah barnaamijka FTMO iyo maalgelinta Som Express. Mar kale waxaan siinayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac si uu noogu faahfaahiyo Som Express maalgelinta ay sameynayso FTMO.
Aad baa umahadsantahay, doctore. Su-aashaasna haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, barnaamijka xawaalada Som Express waxay timi hawshaasi baahi bulshadu ay u qabaan ama dhalinyarada Soomaalida u qabaan, qaabkii horta lacagaha loola bixi lahaa ama lacag loola dhigin lahaa brokerada ayay ku timi. Xawaaladaas shaqo fiican bay noo qabatay, ducada ha loo raaciyo insha Allah. Dhinaca kale, xawaalada, tiimka xawaalada waxaan ka codsanay, maadaama ay jiraan arday fara badan oo Soomaaliyeed oo suuqan bartay ama annagu aan barnay oo level 6 soo gaadhay ama level 7, haddana awoodi waayey lacagtii ay suuqa ku geli lahaayeen, ku shaqaysan lahaayeen. Xawaalada codsiga aan gudbinay, alxamdulillah, waa aqbashay. Ardayga soo gaadha marka shuruudo ayaa ku xidhan qofka loo sameynayo maalgelinta loo sameynayo. Qof kow waxa weeyaan horta qofku in uu baahi u qabo oo baahi jirto, oo ardaygu hadduu isku filan yahay waxaa leeyahay adigu FTMO-ga furo oo hawshaada qabso. Marka hadduusan ardaygu isku filan baahidaas ay jirto oo upline-kiisa ama leaderkiisu soo caddeeyo, waa shuruudda koowaad weeyaan. Shuruudda labaad ee ardayga loo eegayo waxa weeyaan ardaygaas inuu yahay arday u qalma in la siin karo akoonka, la maalgelin karo, oo ah arday afartii level ee waxbarasho soo bartay, levelka shanaad ee akoon korintana kusoo baasay. Level 6 ardaygaas waa inuu jooga ama level 7. Waa shuruudda labaad. Shuruudda saddexaadna waxa weeyaan ardaygaas inuu yahay arday active ah oo ardayda Easy Wayland Academy ardayda active-ka ah inuu ka mid yahay. Shuruudda afraad ee u dambaysa waxa weeyaan ardaygaasi in uu falanqaynta suuqa ku fiican yahay, taasoo lagu hubiyey maalinka Axadda berrinaha saa dambe oo kale. Waxaa jira xiisad ardayda lagu qiimeeyo oo ay suuqa ku falanqeeyaan oo ay ku tartamaan. Ardayga markaa ugu qurux badnaa, labada ardayga ugu qurux badnaadana la qaado oo habeenka falanqaynta suuqa ay sahay ka qaado loo yaqaano, ay falanqaynta macallimiinta kala qayb qaataan. Marka ardaygaasi haddii uu markaa falanqayntaas ka qayb qaatay hal habeen habeenada ka mid ah, ha noqoto bishan, ha noqoto sanadkii hore, casharadii ila habeenada falanqaynta kulli way duwan yihiin. YouTube-ka Easy Wayland Academy iyo Kasaal Software way yaalaan videoyadii. Videogaas soo cadaysanayaa, taasna waa shardi. Intaa hadduu buuxiyo liiska ayaa lagu darayaa, waana la siinayaa fursaddaas. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale walaalkii su-aasha ina weydiiyey.
Oo aan rajaynayo inuu si faahfaahsan loogaga jawaabay. FTMO free trialka iyo midka realka ah maxaa u dhexeeya? Please ii faahfaahiya, ayuu leeyahay walaalkan. Chairman CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan siinaya. Free trialka iyo midka realka maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Free trial waa brokerka caadiga, demo account adagoo furtay bay la mid tahay. FTMO challenge markaad gelaysina waxaad isku diyaarinaysaa inaad si toos ah ay kuu maalgeliso kambanigaas weyn ee FTMO. Marka challengegu waa imtixaan lagaa qaadayo, ilaa imtixaanka aad ku gudubtana accountka rasmiga kuma dhiibayaan. Marka tan u dhexaysa waa midaas: midna waa imtixaan baad ku jirtaa, midna waa adoo demo furtay oo kale weeye oo istijaabinaya oo tababar qaadanaya.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo walaalkii su-aasha ina weydiiyey. Waan rajeynaya su-aashiisa inuu fahmay. Walaalkan kale waxa uu ina weydiinayaa: isdiiwaangelinta Easy Way magac qof kale oo walaalkay ah ma ku isticmaali karaa? Yacni ma isku diiwaangelin karaa? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaa su-aasha hordhigaya.
Jawaabtu, walaal, waa haa weeyaan. Haa, waa loo ogol yahay. Ardayga magaciisa ama magac walaalkiisa uu ku furan karaa, dhib ma jirto. Waa mahadsantaha.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay sidaa kooban ee injineerka uga jawaabay iyo sidoo kale walaalkaa su-aasha ina weydiiyaba. Su-aashan kale walaalkan waxa uu leeyahay: FTMO Islamic company miya mise waa wax kale? Haddana ma layska xallin karaa swapka? CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaa siinaya.
FTMO-ga miyuu ka hadlaya qofkaas?
FTMO-ga ayuu ka hadlaya. Ma company islaami ahba? Midda kalena ma layska xallin karaa swapka ayuu ku leeyahay.
Yes, haddaa u gudubtid qaybta challenge-ga oo aad soo dhamaysid imtixaankii lagaa rabay, accountka rasmiga marka lagu dhibaya kontraada aa wada saxiixanaysaan ayaa waxaad u sheegaysaa inaad tahay qof islaam ah, aadna doonaysid accountkaaga lagaaga dhigay Islamic swap free, kadibna way kaaga dhigayaan. Arrintaa hore u weydiinay, wax dhibana kama taagna, insha Allah.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo walaalkii su-aasha ina weydiiyaba. Walaalkan waxa uuna leeyahay: waxaan rabaa inaan ogaado lacagta muddo intee la eg bay kusoo wareegi kartaa. Waxa uu ka hadlayaa tusaale ahaan xawaaladda iyo brokerka FX Primus. Waxaan siinaya CEO Sharmaaka Cabdirasaaq mar kale. Imise ayay kusoo wareegi kartaa lacagta marka lala soo baxayo?
Laba nooc weeye. Qofkii doonaya in uu qeybta xawaalada ee Som Express uu isticmaalo oo lacagtiisa uu kula soo baxo qeybta agentiga heshiiska aan kula jirno FX Primus, waxay qaadanaysaa muddo aad u kooban bay qaadanaysaa, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Mararka qaybtood qofka macmiilka ahi haddii uu contactigeena hayo, isla markiiba nala soo xiriira, wuxuu yirahdaa lacagtaasaa la soo baxay ee aqbala. Daqiiqada ayay midaasi marka qaadataa. Sida kale waa midii caadiga ahayd oo waagi hore la isticmaali jiray, oo ah inaad bank transfer aad ku samaysato ama bank wire aad isticmaasho, kadibna ama Premium Bank ama Salama Bank ama meeshii kale aad leedahay lagugu soo shubayo. Taa waxay qaadanaysaa 3 ilaa asbuuc ayay qaadataa, 3 maalmood ilaa iyo asbuuc ayay qaadataa, oo ah maalmaha shaqada, oo ah Isniin ilaa iyo Jimce. Aad baa umahadsantay, doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Walaalka su-aasha ina weydiiyena inuu fahmay ayaa rajaynaya. Aad buu u mahadsan yahay. Su-aashan waxa uu leeyahay walaalkan waxa weeye: markaan dhiganayo brokerka iyo marka aan kala soo baxayo, ma waxaan u baahanahay Mastercard? Isla su-aashan waxaan siinayaa CEO Sharmaaka Cabdirasaaq oo qayb ahaan hadda ka jawaabayba.
Khasab ma aha inaad Mastercard ama inaad bank wire, adigu hadba qaabka aad doontid adigaa xulanaya. Skrill baad kula bixi kartaa, Perfect Money, Bitcoin, noocyo badan ayaa lagula bixi karaa. Marka xulashadu adigay kugu xiran tahay, hadba kii kugu habboon iyo kii kugu fudud ayaa isticmaalaysaa, kuuna dhaqso badan.
Maasha Allah, CEO Sharmaaka Cabdirasaaq aad buu u mahadsan yahay. Walaalka ina weydiiyena, labadii walaal ee brokerka ku saabsanaydba aad bay u mahadsan yihiin ayagana. Su-aashan walaalkan waxa uu leeyahay: maalgelinta faa'iidada Som Express mayla wadaagaysaa? Waxa uu ka hadlayaa, saan filayo, FTMO-ga. CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaan siinayaa.
Aad baa, doctor, u mahadsan tahay. Walaalkana aad baan isagana ugu mahad celinaya. Su-aashaasna waa su-aal macquul ah. Jawaabtuna haa, waa share, faa'iidada waa lagula qaybsanayaa. Xawaalada Som Expressna waxay commission u qaadanaysaa hadday ku maalgeliso 30%. Waa mahadsantahay, doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan CEO Engineer Maxamed Jaamac. Waan filaya dhammaan walaalaha inay su-aasha ka faa'iidaysteen. Walaalkan kale su-aashiisu waxa ay tahay: 50,000 oo FTMO free trial ah ayaan furtay, waxaan shaqeeyay lacagta la iga rabay in ka badan, wax khasaare ahna ma gelin. Waxay iisoo qoreen khasaaro badan. Waxaan rabaa inaan ogaado khasaaraha FTMO sida loo xisaabiyo. Waa mahadsantihiin. Gabadha Maryan Cali la yiraahdo walaasha ayaa soo qortay. Waxaan siinayaa CEO Sharmaaka Cabdirasaaq.
Meesha ay ka ogaan karto khasaaraha ay ku jirto miya?
Khasaaraha FTMO-ga iyo sida loo xisaabiyo. Wax khasaare ah ma gelin ayay leedahay, 50,000 ayaan koriyey, lacagtii layga baahnaa ka badan waan sameeyey, laakiin haddana khasaare ayay iisoo qoreen.
Ma garanayo khasaaraha ba iisoo. Dabcan hadday ku saabsan tahay qaybta matrixka, oo ah marka qofku gudaha u galo FTMO oo uu userkiisa iyo passwordkiisa uu ku galo, meel waxaa jirta xisaabaad ah oo kuu sheegaysa inta maalmood ee aad shaqaynaysay oo lagaa rabo, inta khasaarihii ugu badnaa aad gashay, inta faa'iido aad markaas joogto, targetkii lagaa rabay ma gaartay. Macluumaad aad u tiro badan oo matrix ah ayaa jira oo halkaas ku jira. Marka hadday kaas ka wado, meesha ay ka fiirin karto waa iyadoo FTMO ku gashay userka iyo passwordkeedii, kadibna sidaas ku fiirisa, insha Allah.
Aad bay umahadsan tahay walaasha ina weydiisay su-aasha iyo sidoo kale jawaabtii CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Waan filayaa inay walaasha ka faa'iidaysatay. Walaalkan kale waxa uu leeyahay, su-aasha ina weydiinaya walaalkan waxa uu leeyahay: sideen ku ogaanayaa in accountkayga uu Islamic yahay oo ay FTMO Islamic iiga dhigeen? Isla markaan su-aashan waxaan siinaya CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Sidee lagu ogaanayaa Islamic in ay ka dhigeen accountka?
Accountka inaa Islamic aad ka dhigato uma baahnid inaa midaas aad kuwa wareertidba. Linkiga ay leedahay IB-ga weyn ee Somforex ama Easy Wayland iyo partnerskeeda kale ee kasii hooseeya, linkiga haddaa ka qaadato toos ayuu wuxuu u yahay Islamic. Marka qof walba oo linkigana qaata uma baahna inuu brokerka uu weydiiyo Islamic, because already waxaan u sheegnay qof walba oo teamkeena ka mid ahba in accountkiisu uu Islamic ahaado. Laakiin qofku markuu toos uu websiteka uga furto isagoo aanan wax linki ah oo annaga dhinaceena ah uusan ka qaadan, halkaas dhib bay keenaysaa. Kadibna waxay noqonaysaa inuu codsado in Islamic iyo swap free iyo codsiyo badan buu mataqaanaa u diraya. Marka waxaan kula talinayaa inay la xiriiraan dhammaan IB-yada iyo midka guud ee Somforex ay leedahayba. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo walaalkii su-aasha ina weydiiyeyba. Inuu fahmay ayaan rajeynaya. Walaalkana aad buu u mahadsan yahay. Su-aashan walaalkan uu ina weydiinayo waxa uu leeyahay: haddaan kasoo gudbo challengega FTMO-ga oo aan real accountkii aan bilaabo, bishaasna khasaaro aan galo 9,000 ah oo la gaaro bishii ka dambeysay, 9-kaas kun ee bishaas khasaaraha ah ma lay xisaabinayaa? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaan siinaya.
Doctor, su-aashaa ku celi.
Okay, walaalkan su-aal wuxuuna weydiinayaa dhanka FTMO-ga. Waxa uu leeyahay: haddii aan kasoo gudbo challengega FTMO-ga oo aan real accountkii aan bilaabo, bishaasna khasaare aan galo 9,000 ah oo la gaaro bishii ka dambeysay, 9-kaas kun ee khasaaraha bishaas ma lay xisaabinaya?
Aad baa umahadsan tahay. Jawaabtu waa maya. Bishaas haddii uu riskigiisa 100% baa numberka ugu weyn loo ogolyahay 100% weyn. Hadduu 100% ka yar yahay, dabcan bisha dambe waxaa la siinaya akoonkii cusub baa la siinaya. Taa hore waa la masaxaya, waa la zero garanaya. Bil kasta waa new deal weeyaan FTMO.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac. Walaalkan su-aasha ina weydiiyena aad baan ugu mahad celinayaa. Waan rajaynayaa inuu fahmay.
Walaalkan kale waxa uu ina weydiinayaa: laba su-aal ayaan wadaa inaan idin weydiiyo. Qofka lacagta la siinayo ma abaalmarin ayaa loo siinayaa mise waa lacag la deyminayo oo laga rabo? Haddii layga rabo inuu soo celiyo lacagta, muddo cayiman oo laga rabaa miyaa jirta? Wuxuu ka hadlayaa dhanka xawaalada ee maalgelinta sameynaysa FTMO-ga. Labadaas su-aalba waxaan hordhigayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac.
Aad baa mahadsan tahay, doctore. Jawaabtu waxa weeyaan, ardayga la maalgelinayo ma aha waxa la siinayo dayn ma aha. Ardayga la maalgelinayo waa arday ka mid ah ardayda Easy Way Lane Academy, shuruudaha afarta ana laga helay. Afar shuruudood ayaan sheegay. Afartaas shuruudood haddii ardayga laga helo, waa la maalgelinaya. Marka la maalgeliyana, lacagta loogu furayo FTMO loogu furayo, haba yaraatee hadduu xitaa khasaariyo, cidi waxba kama rabto. Waa mahadsan tahay, doctore.
Aad buu umahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac. Walaalkan su-aasha ina weydiinaya waxa uu leeyahay, dhanka FTMO-ga ayuu ka hadlayaa: haddii aan u baahanahay inaan furto FTMO account, ma la iga rabaa passport ama proof of residence? Waxaan siinayaa CEO Sharmaaka Cabdirasaaq.
Passport iyo proof of residence maya, proof of residence loogama baahna. Laakiin xilliga uu kontraada gelayo, markuu kontraada gelayo, qofku waa inuu caddeeyaa in macluumaadka ugu qoran FTMO-ga iyo qofkaasi inay isleeyihiin. Marka waxay kaa codsanayaan markaad soo saxiixaysid kontraada inaad usoo dirto ID ama passport. ID ama passport. ID-gaasi noocu doono ayuu noqon karaa, xataa ID shaqaalanimo meel aad ka shaqayso ID-geedu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa ID-ga dowladda hoose ay bixiso meeshaad doonto, Soomaaliya ama meel kale ka joog. Wax sheegaya sawirkaagii iyo magacaagii oo caddayn ah inaad adigu qofkan tahay unbaa ugu muhiimsan. Processkaasna waa marka ugu dambeyso aad wax walba ku baasto aad heshiiska gelayso wey.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo walaalka su-aasha ina weydiiyaba. Maasha Allah, walaalka su-aasha ina weydiinaya waxa ay tahay: si aan isku diiwaan geliyo Easy Way Learn Academy, ma qasab baa inaan haysto Visa card ama Master Card? Waxaan siinayaa su-aashan CEO Engineer Maxamed Jaamac.
Aad baa mahadsan tahay, doctore. Jawaabtu waxa weeyaan waa maya. Visa card iyo Master Card midna lagama baahna. Haddaad rabtid inaad Easy Wayline Academy ka mid noqotid, waxaad la xiriiraysaa oo keliya linkigan caawa Zoomka aad ku jirtid, ama haddaad Facebook naga daawanaysid, cidda linka ku siisay keliya la xiriir. Leaderkii doonaa noqdo, isaga ayaa kusoo tilmaamaya qaabka lasu diiwaangeliyo, kuu sheegaya insha Allah. Mahadsanid.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo walaalkii su-aasha ina weydiiyaba. Dhammaan walaalaha aad baan ugu mahad celinaya su-aalaha sida ay usoo gudbinayaan. In loogaga jawaabay ayaan filayaa. Su-aalaha qaarkood ee isku midka ah waxaan ka codsanaya walaalaha inay mid uga kaaftoomaan. Barnaamijkan wuu noo duubmi doonaa Zoomka, waxaad ka heli doontaan Easy Wayline Academy iyo sidoo kale Sahal Software. Labadaa channel ayaad kala socon kartaa. FTMO challenge-ga iyo verificationka weekendiga mau dhaafi karaa ayuuna weydiinaya walaalkan. Su-aasha waxaa weydiinayaa Engineer Maxamed Jaamac.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aalaha ardayda ay soo qorayaan caawa waxaad moodaa wada xul, waxay ka turjumayaan baahida ardayda mararka qaarkood iyo su-aalaha ay qabaan ee soo noqnoqda ayay ka turjumayaan. Ardayduna caawa waxaad moodaa inay dhanka iyo FTMO bustaha u qaateen, waana meesha maalgelintu taallo. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Su-aasha haddaan ka jawaabo, jawaabtu waxa weeyaan verificationka marka la joogo iyo challenge-ga oo ah labada step ee hore, weekendiga waad kaga seexan kartaa, dhibi kama jirto. Laakiin marka fundedka la tago ayaad weekendiga bustahaaga ka qaadanaysaa. In ardaygaasi fahmay ayaan rajaynayaa. Mahadsanid, doctor.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Master CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo walaalkii su-aasha ina weydiiyeyba. Walaalkan su-aasha uu ina weydiinaya isaguna waxa ay tahay: Macalin, fadlan waxaan jeclaan lahaa inaad iga jaahil bixiso, FTMO ma yahay broker diiwaan gashan oo regulated ah? Midda xigta, haddii aan ku guuleysto challenge-ga 10,000 oo aan galo gaaro khasaaro 1000, soo iyaga khasaaro ma qabaan? Maxayse ka faa'iidayaan iyagoo iga haysta $175 oo isdiiwaangelin ah? Bal halkan su-aashiisa waxaan hordhigayaa CEO Sharmaaka Cabdirasaaq.
Maasha Allah, ardayga xisaab badan buu galay, uu ku mahadsan yahay su-aashiisa. Marka koowaad, FTMO broker ma aha, iyadu waa shirkad xiriir la leh dad dhaqaalo haysta oo maalgeliyaal ah. Midda ku saabsan kunka dollarna, suuqa forex wuxuu leeyahay risk management wax la yirahdo. Risk managementkana waxa weeye intee ayuu qofku dhumin karaa. Marka 10% ayay gaarsiisan tahay lacagtaasi, waana risk management aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. $10% oo keliya oo khasaara ah weeye. Marka ardayga inta ayaan ku shaafinayna insha Allah. FTMO na broker maahan, waa company la xiriira dad maalqabeena oo doonaya inay helaan dad suuq yaqaana oo u shaqeeya oo faa'iido qaybsi ay samaystaan insha Allah.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo walaalkaa su-aasha ina weydiiyey ee xisaabaad badan isku dardaray. Aad buu u mahadsan yahay, maskaxda ayuu ka shaqaysiiyey walaalkaa. Walaalkan kale waxa uu leeyahay, FTMO real account haddii aan bishii ugu horreysay ku khasaaro, account kale miyaa la iga xidhayaa mise chance kale ayaa lay siinaya? Injineer Maxamed Jaamac ayaa siinaya su-aasha.
Aad baa mahadsan tahay. FTMO-ga horta wuxuu leeyahay rules ayuu leeyahay la rabo ardayga in laga inuu ilaaliyo oo uu ixtiraamo. Ruleskaas haddii uu jabiyo, akoonkooda way xidhanayaan, way kala laabanayaan. Ruleska waxaa ka mid ah kii hadda CEO Sharmaako ka hadlayay oo ah 10% haddii aad khasaaraha gelisid akoonka gelisid, akoonka way xidhanayaan. Sidoo kale waxay kuu dirayaan target maalinkii lagaa rabo ama bishoo dhan lagaa rabo ayaa jira. Screenkayga waxaan filaya si fiican in loogu jeedo. Haddaan 100,000 hadda idin horgeeyo, for example, halkan waxaa ku qoran periodka timeka lagu ogol yahay 30 maalmood inaad shaqaysid. Saan marar badan sheegay, 30-kaa 10 baad iska jaraysaa, waxaad ku talagelaysaa waa 20 maalmood ayaad ku talagelaysaa. Sidoo kale 20-kaa maalmood waa maximum datekaad haysatid weeyaan. 10-kan maxaan u jaray? Waa Sabti iyo Xaddii, weekendiga ayaan kaa jaray. Waaya, minimum 10 maalmood ayaa ugu yar. Haddii aad 5 maalmood waxa lagaa rabay ku keentid, laguma sii daynayo. Waa inaad 10 maalmood aad gashaa. Saa darteed waxaan idhahnaa ardaygu hadduu 5 maalmood wixii laga rabay ku gaaro kale, shanta maalmood oo kale hal trade intuu furo oo 0.0 ku galo ayuu iska xidhayaa. Just inuu suuqa galay unbaa la tirinayaa 10 maalmood. Sidoo kale markay xaaladdu $100,000 ay tahay, maximum daily losska lagu ogol yahay waa $5,000 weeyaan. $5,000 ayaa lagu ogol yahay daily inaad gaadhid. Haddii 5,000 akoonkaasi uu kaa taabto, akoonkaasi way kaa cancel garaynayaan, waa shuruudii waad jebisay. Maximum losska guudna waxa weeyaan waa $10,000 weeyaan. Haddaad kaa 10,000 ee 20-ka casho inta lagu jira aad gaadhidna, isna waa akoonkii waa lagaa xidhaya. Faa'iidada lagaa doonayo inaad keentid waa $10,000 keliya lagaa doonaya. Haddaba su-aasha ardaygaasi weydiiya haddaan usoo noqdo, waxaan rabaa inaan tuso taabsi uga dhigo. Haddaan usoo noqdo, 10,000 baa lagaa doonayay, laakiin 20-kii maalmood waad shaqaysay oo systemku 20-kii uu kuu tiriyey, 10-kii kunna ma haysatid. Lacagtii laguu dhibay $100,000 ahaa ayaad baa waxaad ku dartay oo keliya, 100-kii kun baa waxaad ku dartay oo keliya $2 oo keliya ayaa ku dartay. Marka plus baa tahay sooma, $2 keliya ku dartay. Saa darteed waxay ku siinayaan another chance kale, 30 maalmood oo cusub oo yani labaatankaasi cusub tahay ayaa lagu siinaya. Akoon cusub baa lagu dhibayaa, hawsha lagu soo bilaabaya. Laakiin haddaad minus gelisay, marka akoonka waa la cancel garanayaa, waa inaad challenge cusub aad soo bilowdaa. Back to you, doctor. Aad baa mahadsanta.
Aad baad mahadsantahay, Master CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo walaalkii su-aasha ina weydiiyey. Waan rajaynayaa inuu halkaa uga kaaftoomay su-aasha. Walaalkan kale waxa uuna weydiinaya caawa su-aalaha inta badan waxay ku saabsan yihiin dhanka FTMO-ga. Aad baan ugu mahad celinaya walaalaha. Markan walaalkan wuxuu ina leeyahay: walaal, tusaale trade ayaa ii furnaa, wuxuuna ila aaday dhanka khasaaraha, mana ku dhicin khasaaraha, uu soo noqday, profit ayaan ka qaatay, isla markaa khasaarahaasna wuu ii xisaabiyey oo daily losska iyo maximum losskana khasaare ayuu ii soo qoray. Su-aasha waxaan hordhigayaa CEO Sharmaaka Cabdirasaaq.
Waa mahadsan tahay, Doctor Hanad. Waxaan u malaynayaa su-aaluhu inay aada isugu soo noqnoqonayaan.
Kuwa haddeer uu ka jawaabayay Injineer Maxamed Jaamac bay midaan hadda la mid tahay. Matrixiska ama qeybta gudaha aad ku leedahay, wax walba oo activity oo dhacaya way kuu qoraysaa. Kasoo qaad accountkaaga maanta waxaad gashay, maantoo kalaad bilowdaba FTMO-ga. Markaad maanta bilowday, khasaarihii kugu badnaa oo aad maanta gaartay waxay ahayd $100 bay ahayd, laakiin waad kasoo noqotay, faa'iido ayuu kuu qaaday. Recordka wuxuu kuu qorayaa in losskaagii ugu badnaa oo aad maanta gashay uu 100 yahay. Recordkaas wuxuu jabayaa oo keliya markaad dhaafto. Kasoo qaad maalinkii labaad baad suuqa gashay, $105 ayuu noqday losskaagii buu gaaray, laakiin dib baad usoo noqoto, faa'iida qaadatay, 105 ayuu systemku haddana record garaynaya. Macnaheedu maaha inaad 105-tan ay kugu xisaabsan tahay, meeshii ugu sarreysay aad gaartay ayuu buu xisaabinaya. Sidaas baan marta waxaan filayaa in marka qofkaasi uu fahmay, as long as aadan daily loss garaacin.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay CEO Sharmaako Cabdirasaaq. Laba su-aal oo isku mid ah ayaan isku mar weydiin doonaa Injineer Maxamed Jaamac oo aan siinayaa. Walaalkan su-aasha inuu weydiinayo waa: qofka aad FX Primus u furtaan idinka, ma wax shuruud ah ayaa jirta oo lagu xiriiriyo, maadaama baasaboor uusan haysan? Iyo su-aashan kale ee ah: waxa igu adkaatay withdrawalkii, marka ma isticmaali karaa xawaaladiina? Injineer Maxamed Jaamac ayaan siinayaa.
Aad ba umahadsan tahay. Labada su-aalood haddaan ka jawaabo, horta FX Primus marka laga hadlayo brokerkaas, haddii qofku linkiga uu iska diiwaangelinayo iyo hadduu linki kale iska diiwaangelinayaba, waxaa must ah oo laga rabaa inuu iscaddeeyo, oo aan ujeedo passport waa number one, ama ID, wax bedel passport noqon kara ayaa laga rabaa qofkaas. Haddii marka waddankeena Soomaaliya uu joogo kale, haddii passportka uu helo, warqadda deganaanshaha oo kale ama warqadda caddaynaysa adresskiisa oo kale, taa waa la xallin karaya. Oo waxaa jira team dhan oo hawshaa u qaabilsan akademiyadda oo hawshaa fududayn karaya oo la xallin karaya qofkaas. Haddii qofku wadamada qurbaha uu joogana, iyadoo way fududahay, passport ama ID waa inuu helaa. Sidoo kalena warqadda adressku wuxuu kasoo daawacan karaa banki statementigiisa, wuxuu ka daawacan karaa biilka korontada uu bixiyey, warqadda uu ku bixiyey, wuxuu soo qaadan karaa dukaan oo alaab kasoo iibsaday, warqad caddaynaysa magaciisa iyo adresska uu degan yahay. Aad bay ugu fududahay. Marka taas intaas ayaan rabaa inaan kaga tago iyada. Su-aasha labaad ee ah dhanka xawaalada iyo haddii lacag la bixis dhib baa iga haysta ardaygu ka cabanayo, taa iyada mar hore ayay xawaaladu xalisay. Som Express si fudud ayuu ula xiriiri karaya xawaalada, isagoo markaa website-kana Easy Way Line Academy hadduu tago qofku, websitekaas halka ay ku qoran tahay support hadduu istaago, Som Express ku dhufto, wuxuu helayaaba si fudud xawaalada iyo meelaha laga helayo telefonadeeda ayuu helaya, qaabka ula xiriira. Waxaan filaya haddeerto in screenka si fiican xawaalada looga jeedo lambareeda ayaan rajaynayaa. Marka xawaaladuna qofka sida Jerman Sharmaan ku dhawaajiyeyba waxay qaadataa wax ka yar hal saac, mararka qaarkood 5 daqiiqa ayay qaadataa in ardayga lacagtu la soo baxay in lagu siiyo. 5 minute ayay qaadataa. Haddii lacag loo dhigayna waa la mid, haddii looga saarayana waa la mid, within 5 minute ayay qaadataa. Waana optionka ugu sahlan haddeerto aan annaga iyo ardayda iyo asxaabteena oo dhanba aanu isticmaalno. Qof kasta forex ku jirana xawaalada option hadda ka fudud aan haysanaa ma jiro, wuxuu doona ha noqdo. Waa mahadsantahay, doctor, back to you.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Master CEO Injineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale labadii walaal ee su-aalaha ina weydiiyeen, aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale walaalaha su-aalaha ina weydiiyey ee looga jawaabayna aad baan uga mahad celinayaa. Markan waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena weydiin iyo warcelin xiisadeenna caawa. Su-aashan walaalkan uu ina weydiinaya waxa ay tahay: silverka faa'iidadiisa